Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo axadan, axadayaal kaloo badan, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado taama iyo cilmi fiican haynagu gaarsiiyo, hayna siiyano. Aamiin, aamiin. Markii Yurub Soomaalidu timi 90-meeyada horaanteedii, Soomaalidii ugu badnayd ay timi 90-meeyada horaanteedii, waxa ay u noolaayeen sidii Soomaalida jahliyadda. Qofka yimaada ee ku cusub wadanka waa la soo dhaweyn jiray, xafiisyada lagu kaxayn jiray, waa lagu turjumi jiray, guryahooda lagu kaxayn jiray. Yacni waxay ahaayeen jahliyad. Qof aan ku aqoon ayaa waqtigiisa ku siinaya, muxuu ahay, gurigiisa kugu soo dhaweynaya, ku geynaya meel aad tirahdo waan cusubahay. Waa 90-meeyada horaanteedii iyo 90-meeyada bartankeedii iyo 90-meeyada dhamaadkeedii. Qarnigan way isbedeshay arrintu, waayo dadkii yimi iyagoo 20 jira ama 15 jira ama 10 jira ayaa weynaaday. Kii 15 jir ku yimi wuxuu noqday 25 jir, kii ku yimi 15 jirna, kii 20 jir ku yimina 30 jir buu noqday. Kuwii ku dhashayna way koreen. Marka maxay noqotay? Si dhaqankii Soomaalida laga tago oo kii Yurub la qaato, wadanka la joogo. Yurubna dadkoodu waa dad caadi ahaan xidhxidhan, markay wax kaa iibinayaan mooyaane, markay dankaa leeyihiin mooyaane, kula hadli maayaan, kula hadli maayaan ilaa ay dankaa leeyihiin mooyaane. Iyaguba islama hadlaan iyagoo dan iskale mooyaane. Marka waxa weeye dhaqankoodu waa dhaqan danaysi, waa dhaqan dana. Qofkan waqtigaygaan siinaya waa inaan lacag ku helo ama aan ku helo magac. Labadaas ayaa iyaga u shaqaysa. Tii baynu qaadanay. Marka jahliyaddii waxaan arkay oo noqonaysa sidii kuwa Ingiriiska jooga sida Ingiriiska, kuwa Finland jooga sida Finishka, kuwa Holland jooga sida Holland jooga, Sweden, Norway, Denmark, sidoo kale wadamadoo kale. Way kala yarta duwan yihiin, way isyar dhandhaamaan, wadanba wadan buu dhaamaa. Marka maxaa keenay baan isweydiiyey. Anigu kuma haro sidaasay dhacday, waa weligay kama maqlaysid saasay noqotay iyo saasay dhacday. Oo inaan ka daba keeno, oo inaan ka daba tago sababaha ay ku noqoto. Diintii baa laga fogaada, waayo diintaa isku keenaysa jahiliyadda. Waa qofba qofka kale walaalkii hala jeclaada wuxuu yahay. Waa taladii Nebiga sal alla alay slam inay siiyey. Diintu waxay ogoshahay, Islaamku ay numa ogolo keliya, waxa ay dhiirigelisaa in dadku ay isku xidhnaadaan, inaad qaraabadaada xidhiidhiso, inaad qofka caawin u baahanaad caawiso, dad caawin kar weyso oo aad u tilmaamto meeluu caawimo ka helayo. Taas.